Mas-uuliyiinta Somaliland oo ay weheliyaan qeybaha kala duwan ee dhalinyarada ayaa waxa ay dhiig ugu deeqeen qeybta keydka ee isbitaalka magaalada Hargeysa. Wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa goobjoog ka ahaa, warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Yuusuf Maxamed Mire Boos, oo ay welinaya mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaysa wasaaraddaasi, sidoo kale madax ka socotay adda Waybir, qeybo ka mid ah gaasmooxeedyada iyo madax qaybidyada cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, ayaa xil hore Osaaka si rasmi uga daafuray halkan oo xarunta cisbitaalka Hargeysa, gaar ahaana waaxda u gaarka kaydka dhiigga, maalinta caafimaadinta da'yarta, taasoo qaybka barnaamijkii taxanahaas oo ahay toddobaadka xuska dhalinyarada, soona bilaabmay 4-tii bisha sideedaad kuna eg ilaa 12-ka bisha, walow xilligan dib loogu raray 15-ka bisha maalmaha ciidda awgeed. Toddobaadkan oo koobsanaya maalmo badan oo ay qayb ka tahay maalinta nabadda, maalinta caafimaadinta da'yarta iyo sidoo kale maalmo kaloo dhankooda khuseeya horumarka da'yarta iyo sidoo kale wacyigelintooda, ayaa si weyn xilligan lagu xuseeya wadamo badan oo caalamka ku yaala. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay Maxamed Xasan oo agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, iyo sidoo kale Maxamed Mahad Dhamac oo agaasimaha hay-adda Waybir, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen barnaamijkan iyo sidoo kale maraaxilkii uu soo maray iyo xuska maanta.
Waxay la xidhiidhaan toddobadii cishe ee hawl maalmeedka ahayd ee xuska maalinta dhalinyarada caalamiga, oo maalinba wax ku astaysan tahay: maalin nabadda, maalin caafimaadka oo maanta ah aynu youth blood donation wax la samayn doono. Marka koley dhalinyarta waxaan kula talinayaa inta ay yaryar yihiin jirkooduna caafimaad qabaa. Mar kastoo dhiig shubtana waa mar kastoo cells cusub qofka u samaysmo oo awooddiisu korodho. Marka dhalinyartu ha ogaadaan dhiig shubista koley sadaqa la bixiyana sadaqada ugu fiican weeyaan. Marka intaasaan kula talin lahaa.
Gudbin lahayn inaynu ka dhigno maanta maalinta caafimaadka ee ay dhallinyaradu dhiigga bixinayaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kolley oo hawshan muhiimaddeeda lahaa wasiirka dhallinyarada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, oo si joogta habeen iyo maalinba in kulankani qabsoomo, si wakti deg degana maxaa uu ku qabsoomo ku suurtogeliyey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan filayaa kolley warbixinteennu waxay u badnaan doontaa inagoo oo dhiigga shubanna, hadalladu way koobnaan doonaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo suuro gelisay kulankan inuu qabsoomo, oo aan filayo wasaaradda caafimaadka iyo bahda cisbitaalku, iyagoo kulanku ku koobnaa wakhtiguu koobnaa, balse ay ka midho dhaliyeen wakhti kooban aanay lahaayeen qabashada iyo suurtagalka kulankan maanta aan qabanay.
Dhankooda waxayguna halka hadalka isaga daba maray Axmed Xaashi Faarax, madaxa shaybaarka cisbitaalka Hargeysa, Dr Xuseen Axmed Xaashi, mas-uulka u qaabilsan maamulkii lacagta ee cisbitaalka Hargeysay, sidoo kale Dr Bashiir oo madaxa waaxda adeega caafimaadinta.
Noqdo marka dhiig la raadinayo, alxamdulilah, iminka horta sanadadan dambe, sanadkan imika u dambeeyey weliba, waxaad moodaa in dadka voluntary-ga ee imanaya bangiga dhiigu ay ilaa 30% soo gaadhayaan, ay sare usoo kacayaan dadka iskoodu imanaya. Sanad ka hor waxay ahaayeen 5% ama 10 wax ka yar. Alxamdulilah, markaa waxaad moodaa in lasoo fahmayo oo la imanayo.
Ma aha wax yaroo fudud oo waxa weeyaan hadalla halkan laga yidhi ay buuxin karaan muhiimadda ay leedahay inuu qofku dhiiggiisa shubo. Waxa weeyaan sadaqada ugu sarreysa ee dee adduunyada la bixin karo weeyaan. Naf lama bixiyo, laakiinse wax dhiig ka hooseeya, ka sarreeya oo la bixiyo runtii ma jirto. Meeshuu ka soo baxayna qofkii jileec iyo xanuuntoona ku dhici maayo, mid kaloo ka farishsan oo ka fiican baa ka soo baxaya.
Ciyaaruhu iyadoo madaxdeedii isu abaabulaan, ay tusaan maanta iyaga iyo madaxdii dhalinyarada waddanka ah, inay tusaan dhalinyarada dhiig shubidda iyo muhiimadda ay leedahay. Wasaarad ahaan runtii aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waa hawl khayriya, waa diiniyan, waa xasanaad baa laga helayo.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Yuusuf Maxamed Mire Boos, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Maxamed Cabdilaahi Khaawi, waxaanay hoosta ka xariiqeen ahmiyadda ay leedahay dhiirigelinta da'yarta, gaar ahaana dhanka caafimaadka, iyaguna si weyn ugu mahadceliyey mas-uuliyiintii soo qabanqaabiyey hirgelinta barnaamijkan.
Dhiig baynu ku deeqaynaa maanta. Maanta waxay ka mid tahay maalmihii aynu u qoondaynay dhalinyarada, wiigii oo maanta ku beegan maalintii dhiig shubista. Runtii dhalinyarada Somaliland meel kastay ku noolyihiin waxaan ugu baaqi lahaa inay ku deeqaan dhiigooda, oo runtii dadka bukaanka ee u baahan ay dhiigooda ugu deeqaan, iyaguna caafimaad bay ka helayaan, ajar iyo xasanaad.
Maanta waa maalin qaali ah, waa maalin ka mida toddobaadka loo asteeyey dhalinyarada adduunka oo waxqabad loo wada bedelay, maalinba wax lagaga hadlayey. Maanta waxay ku beegan tahay maalintii caafimaadka. Maalintii caafimaadka waxaanu isla garanay inaynu bedelo blood donation.
Blood donationkna aada iyo aad iyo aad waxa uga wada hadlay bahdan caafimaadka halkan fadhida ka wada hadashay. Xagga diintana waxa weeyaan wax aada iyo aada iyo aada iyo aada qaali ugu ah. Maanta dhiigga aynu shubnay xasanaad badan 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 oo aynaan koobi karin buu inoo keenayaa. Caafimaad ahaana siday bahda caafimaadka uga hadlaysay, caafimaad fara badan baynu ka helaynaa. Waxaan halkan uga mahadnaqay isna agaasimaha YBR iyo dhammaan wixii soo qalqaaliyey oo ka shaqaynayey. Waa 7 cisho.
Daqiiqada yar oo kooban kadib waxaa bilaabantay u diyaargarowga qaadida dhiigga, cabirka miisaanka iyo sidoo kale iyo hubinta caafimaad. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madax ka socota hay'adaha dhankooda u dhaqdhaqaaqa dhalinyarada iyo dhalinyaro tiro badan ayaa halkaa kiyuu u galay shubidda dhiigga oo dhankooda si weyn wejiyadooda looga dareensanaa siday ugu faraxsan yihiin inay qayb ka noqdaan u gargaaridda dadka tabaalaysan ee baahi weyn u qaba helidda dhiiggan si ay u badbaadiyaan nafo badan. Barnaamijkan oo taxana soo halaba ka saddexda cisho ee laga soo gudbay ayaa si weyn lagu eegayay maalmaha kala duwan ee toddobaadkani koobsado ee la xidhiidha dhanka dhalinyarada. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.